Qoraboobe Yuusuf Tacaale oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horeysay ka hadlay xeerka kufsiga dhowaan ansixiyay baarlamaanka Somaliland, madaxweynuhuna meel mariyey. Waxaana uu Boobe Yuusuf Tacaale arrintaasi ku dhaliilay mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo ilaa hadda ka hadlaya arrinta xeerkani. Waxaanu Boobe Yuusuf Tacaale uu sheegay in arrintani ka hadalkeeda loo daayo bulshada. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxau yidhi:
Xeerkan lagu suntay ama loogu waqlalay xeerka kufsiga oo mala ay fiicnaan lahayd magac intaa ka baahsan in la siiyo. Xalay baan shaashadaa daawanayey maalmahan oo dhan, gaar ahaan xalay sidii loo hadlaysay qurux badan oo ummad ahaan iyo dad ahaan iyo dal ahaan bayna dhaqda may ahayn. Waxaad mooddaa shaashadii inay iska noqdeen shookigii in la iska ashkateeyey oo kale. Asluubta iyo siiqadda iyo afka lagu wada hadlayey af waayeelnimo oo xilkasnimo ah oo qurux badan oo milgihii lagu wada hadli jiray huwanaa mu ahayn. Xeerka cid baa soo curisay. Xeerku wuxuu soo qaatay, uu soo maray majarii caadiga ahaa, waa la soo curiyey. Waxaan u malaynayaa inuu ka yimid golaha wasiirada, wuxuu yimid golaha wakiilada, waxaa loo gudbiyey golaha guurtida. Wax ka beddel iyo kaabis waa lagu sameeyey, wuu noqnoqday. Aakhirkii xeerkii waa la ogolaaday, golayaashii qaranka ee xeerdejinta wuu ka baxay, wuxuu dib ugu noqday madaxweynihii, madaxweynihiina saxeexii ayuu ku duugay. Xeerkii waa xeer jira oo sharci ah oo intii xeer mari lahaa soo maray oo dadweynaha hor yaalla. Cidda maanta hadal uga furayey waxa weeye ummaddan lagu dhaqayo. Ummaddan lagu dhaqayaana waa ummadda reer Somaliland. Ummadda reer Somalilandna cid ka wakiilahoo koox ama qayb ama inihi ma jirto, waa ummadda oo dhan. Ummadda aqlibiyadeedu waa dhallinyaro, rag iyo dumarba leh. Kuwa xeerkani sii taabanaya waa kuwaas. Hadalladii xalay waxaa ka muuqday inaysan qarabaxayeen. Markaanu jabhadda ahayna sanamtii ayaanu odhan jirnay silsilad BKM baa baxaysa, waa marka sanqadha lacagtu jirto. Welibana tani rubaabi maahayn xalay la hadalhaye, toox yartii xasanaysay ayay ahayd. Shaashadaasaa la imanayaa, wixii la doonaa lagu hadlayaa.
Cali Cabdi Jaamac Alqamaceer, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.